بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin lilimaam Nawowiy raxmatullah caleyh. Waxaynu ka bilaabaynaa maanta baabka fii bayaani kathrati turuqi alkhayr, caddayn la caddaynaya buu ihi sheekhu jidadka khayrka ama waddooyinka khayrka farabadnidooda ku tusinaya, siduu khayrku macnaha u fara badan yahay. Ma taqaannaa dhinaci aad u dhaqaaqdid baa wax khayrahood samaysid aada uga helaysid, baabkeedii weeye. Sheekhana saynu uga baranay radia allaahu canhu, waxaa weeye baab kasta aayadaha Qur-aanka ayuu ku bilaabaa, kadib uu axaadiidta ku xigsiiyaa. Marka aayadihii Qur-aanka, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Wax alla waxaad samaysaan Ilaahay wuxuu yidhi waan ogahay. Aduu ha isku yaraynin, ikhlaasku yuuna kaa xumaanin oo istustusiya yuuna kaa gelin. Ani iga lumi maayo, aduu ha iska luminin buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wax alla waxaad samaysaan waa la socdaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waana lagu haynayaa oo wax kaa lumayaa ma jiro. Marka adigu ha isku yaraynin, ha iskana xumaynin wixii aad ma taqaannaa eed samaynaysay. Wamaa tafcaluu min khayrin, wax alla waxaad samaysaanoo khayra, fa ina Allaha bihi caliim. Ilaahay wuu ogyahay, wuu la socdaa subxaana wa tacaala. Aayadda kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu llah. Wax alla wixii khayraheed samaysaan wax qarsoomayaa ma jiro Ilaahay agtiisa, wax lumayaa ma jiro. Waa wax lagu keenayo oo hadhow lagu soo xaadirinayo. Marka adigu ku dadaalun inaad wixii wax fiican ka dhigtid, inuuna kaa xumaan, ama xaggii ikhlaaskii ha noqdo, ama yacni aduu wax kastood samaynaysid ku dadaal in uu noqdo labadii rugni ee camalku uu ku taagnaa in laga helo, oo ah alikhlaas iyo watabiciya. Tabiciya waa maxay? Inaad waddadii Nebigu sal Allahu alayh wasalam uu inoo jideeyey inuu waxaan waafaqsan yahay, oo adigu aadan iska qardajabinayno, meel cidla aadan socone, waddadii saxda ahayd inuu camalkaagu uu ku toosan yahay. Labadaa rugni kolkaad adigu aad ku dadaashid, waxaa weeyaan wax kaa xumaanayaa ma jiro. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Faman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, daro waxa adigu ugu yar ee waad garanaysaa hadda kolkii bahalada microfti qalabka la samaystay, waxyaalaha la arko yaryaridooda, intaa in leg haddaad samaysid oo khayra, yarah, qofkii waxaa sameeyey wuu arkayaa, macnaha wuu helayaa, wixii wax ka lumayaa ma jiro. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man camila saalixan falinafsih. Man camila, qofkii sameeya, saalixan, wax wanaagsan, falinafsihi, naftiisa unbuu u sameeyey, linafci nafsihi, naftiisa inuu ku anfaco unbuu u sameeyey. Aayadda qaybteedii kale muxuu ahaa? Inuu ma taqaannaa waxun kolkuu sameeyo inay isaga korkiisa un tahay, yacni calayha, calaa nafsihi, inay naftiisa un ma taqaannaa inuu dhib u keenayo. Marka aduu waxaad ku dadaashaa inaad wax fiican samaysid, adiga oo ilaalinaya waxaanaad samaynaysid ikhlaaska iyo in sala Allahu alayh wasalam nebigu siduu inoo sheegay inaad waddadiisii aad marisid iyo sidii saxda ahayd waddadii loogu talagalay inaad waxan inaad marisid, ee wax jeebika inuuna ahaanin. Man camila saalixan falinafsihi waman asaafa calayha. Qofkii wax fiican sameeya naftiisa unbuu u shaqeeyey, qofkii xumo sameeyana naftiisa unbuu dhibay. Wuxuu yidhi sheekhu: wal aayaatu, aayaadka oo fil baabi ah, kaiiratun, waa badan yihiin. Aayaadka oo baabkaa ku saabsan waa badan yihiin, oo waxaan meeshan ku soo koobi karno ma aha. Waama alaxaadiiu, axaadiistii, Fa kathiiratun jiddan, aad bay u badan tahay buu yidhi. Axaadiidta baabkan ku soo aroortay way badan tahay. Wa hiya kayru munxasiratin, tu oo halkan ku soo koobmayso oon ku soo ururin karno ma aha buu yidhi. Fanadkuru, waan sheegaynaa, tarafan minhaa, qayb ka mida axaadiidta baabkan ku saabsan, qayb ka mida un baan sheegaynaaye, aaday u fara badan tahay, ma wada sheegi karna buu yidhi, oo halkan kuma soo ururin karno. So kitaabkii xataa wuxuu noqonayaa kitaab aan laba qaadi karin oo weyn. Marka sidaa daraaddeed qayb ka mida un baan sheegaynaa buu yidhi. Alawal, xadiidka koobaad, can Abi Darin Jund bni Junaadata radia allaahu tacaala canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, ayu lacmaali afdal? Qaala: aliimaanu biاllah waljihaadu fii sabiilih. Qultu: ayu riqaabi afdal? Qaala: anfusahaa cinda ahliha wa akharuhaa hamanan. Qultu: fain lam afcal? Qaala: tuciinu saanican ow tasnacu liakhraqa. Waa dheeryahay xadiidku. Wuxuu yidhi saxaabiga Abidar ah, Allah ka raalli noqda eh, waxaan idhi buu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, ayul acmaali afdal, camalyaalka kee ugu fadli badan? Ii sheeg camalyaalka ka ugu fadli badan aan sameeyey u ka wadaa. Qaala, wuxuu yidhi: aliimaanu billaah, inaad Ilaahay rumaysid ayaa lambar wan ah, iyo waljihaadu fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa inaad ku jihaadid, kaas baa ugu fadli badan buu yidhi. Aliimaanu billaah uma aljihaadu fii sabiilih. Qultu, waxaan idhi buu yidhi haddana: ayu riqaabi afdal? Riqaab waxaa laga wadaa addoommadii waktigaa hore ee islaamku yimid, isagoo iyagoo jira ayuu yimid islaamku, oo lays addoonsado ayuu islaamku yimid. Islaamku marka wuxuu bilaabay addoonsigii siduu u furfuri lahaa, u sii dayn lahaa. Markaasaa waxaa aada arkaysaa qof baa dembi gelaya, waxaa laleeyahay dembigaaga kafaara gudkiisa waa ina addoon xoraysid, si loo sii daayo oo dadkan la addoonsanayo xadhigga looga furfuro ayuu islaamku bilaabay. Dad baa u maleeya kolkii la arko islaamku addoonsiga iyo waxa uu ka hadlayo inuu qayb ka ahaayo isaguna mataqaanaa arrin lagu dhaqmayey inay ahayd. Islaamku kolkuu yimid suu xadhkaha uga furfuruu bilaabay, uu u sii dayn lahaa ummaddan mataqaanaa la addoonsanayo. Marka ninkani muxuu rabaa? Haddii oon rabo inaan addoon xoreeyo, tee ugu fadli badan? Saasuu ka wadaa saxaabigna kolkuu su-aasha nebigu weydiinaya sal Allahu alayhi wasalam uu leeyahay: ayu riqaabi? Riqaabku waxaa weeye waa addoon. Dadkan addoonta ah kee ugu fadli badan oo haddaan aan intaan gado aan xoreeyo, kee ugu fadli badan? Su-aashiisu waa sidaas. Ayu riqaabi afdal? Qaala, wuxuu yidhi nebigu sal Allahu alayhi wasalame: anfusahaa cinda ahlihaa, ta ugu fiican dad kale ay ugu jecel yihiin shaqadeeda iyo mucaamaladeeda iyo adiga dad kale tay ku dhegan yihiin, xataa inayna iska gedin ay rabaan qofkaas, ama nin ha ahaado ama ha ahaado gabadhe, kaas baa ugu fadli badan. Maxaa yeelay waa qof kolkii hadda la sii daayo hadhow isaguna is-anfici, ummaddana anfacaya weeye. Marka taasaa ugu addoon raqabada noocaasaa fadli badan buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam. Anfusahaa cinda ahlihaa, ta ugu wanaagsanee ugu nafiisan dad kale kolkay haystaan ay u jecel yihiin, taas baa fadli badan buu yidhi. Wa akharuhaa hamanan, ee kolkaad gadaysidna lacag badan, yacni si dhib yar lagaaga gadaynin sida dadkii lahaa ay u jecel yihiin, taas baa fadli badan intaad gadid inaad xoraysid oo sii daysid buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam. Qultu, haddana waxaan idhi buu yidhi: fain lam afcal, haddii aanan sidaa samayn oo waxyaalaha aad ii sheegtay aanan karin oo inaan sidaa ajir ku raadsado haddaan aniga tabartaydu ay ka gaabiso, maxaan samaynayaa weeye? Qaala, wuxuu yidhi: tuciinu saanican, qof farsamo yaqaana ayaad caawinaysaa, qof wax samaynaya oo wixii samaynayay dhinac loo yar qabto u baahan oo in mataqaanaa lala xoojiye u baahan ayaad adiguna la caawinaysaa buu yidhi. Ow amase tasnacu liakhraqa, qof isagu farsamo aan aqoonin ayaad adugu haddaad wax garanaysid yaad u samaynaysaa oo wixii ka xumaaday Ayaad u xidhxidhaysaa ama gaadhi ha ahaado ama wax kale ha ahaado, wixiibaad adugu yaad u samaynaysaa. Taas baa marka iyadana ayaad ajir ku helaysaa weeye. Ninkani waa ajir raadis. Marka yani waxaa layna tusinayaa inuu ajirku mataqaanaa uu noocyo badan yahay. Meeshaad ajir ka helaysid, masaajidka iyo salaada iyo waajibka layna saaray waa gaar, waa mid laynaga rabo. Haddana meelo yaryaroo kale, qof halkaa gaari la yar fadhiistay haddaad la riixdid, adiga oo yani niyadaadu ajir iyo ixtisaab uu ku jiro oo inaad Ilaahay uu ajir kaa siinayo, ayaa laga yaabaa inaad mataqaanaa ay noqotoba midii uu Ilaahay kuugu xukumi lahaa inaad jannadiisa aad ku geshid. Marka waxaa weeye khayrku, baabkeennu muxuu ahaa? Kathratu turuqi alkhayr. Marka ma ahawn yani masaajidkii oo keliya, cibaadadii keliya inuuna ahayne, suuqa intaad socotid inaad jooniyada shaqaysan kartid ajira ayaa layna tusinayaa uu baabkani ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi haddaana taa karin, fain lam afcal, arrimaha haddaana karin maxaan sameeyaa buu yidhi. Qaala tuciinu saanican, qof farsamo yaqaana ayaad u kaalmaynaysaa buu yidhi. Riwaayo kalea ereygan oo saanicana daa'ican ayay u qoran tahay riwaayooyin kale, iyadii oo daad ah halkay saad ka tahay. Taana waa maxay? Qof wax ka kala daadsan yihiin. Oo waa maxay? Qof faqri intuu la degay oo dhibaata haysato ama saaxiibu ciyaalahoo arrintiisu ay ka kala daadsan tahay. Daayica waa sidaas, qof arrintiisu ay ka kala daadsan tahay ayaad caawinaysaa ood la toostoosinaysaa. Riwaayada kelimada daayic ka dhigaysaa haddii laga dhigo, laakiin hadda saanican baa sida loo badan yahay inta badan ay ku socotaa riwaayadu. Ow tasnacu liakhraqa, ama qof oo farsamadu ay ka xunto, isagu farsamo aan hayno wax garanayn, yaad wixii u samaynaysaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, iiga waran, in dacuftu can bacdi alcamal, yacni arrimaha aad sheegaysaba haddii oonan kari waayo maxaan sameeyaa buu yidhi, oona waxba aan samayn kari waayo. Qaala wuxuu yidhi takufu sharaka can innaas, dhibaatadaadu un dadka ka ilaali. Haddaadan adugu waxaas aad samayn kari weydo, waxaad samaysaa takufu sharaka can innaas fa innahaa sadaqatun minka calaa nafsika. Taasaa sadaqa oo adiga xaggaaga ka ahaatay oo calaa nafsikana u ahaatay oo naftaadana u ahaatay yay noqonaysaaye, dadka uun dhibta ka ilaali buu yidhi. Haddaad wax kale samayn weydo, ummadda Ilaahay ha dhibin, taasaa ajir kuu noqonaysay iyo xasanaad aad ka helaysaaye. Wuxuu yidhi haddaad intaa kari weydo, takufu sharaka can innaas, dhibaatadaada dadka ka ilaalinaysaa, fa innahaa sadaqatun minka, sadaqay kuu noqonaysa oo xaggaaga ka ahaatay, calaa nafsika, naftaadana u ahaatay baad leedahay. Muttafaqun calayhi. Assaanicu kelimad buu inoo fasirayaa, bisaadi la akhriyo, almuhmalati aan dhibic lahayn bay ka dhigan tahay. Almuhmalati oo maxaa laga duwayaa? Daad, xarafkii daad ahaa soo dhibic ma lahayn. Daad karku halle waa kii af Soomaaliga kolkii Qur-aanka la dhiganayo la odhan jiray. Marka daadkii ma aha buu leeyahay. Asaanic la akhriyo bisaad almuhmalati, saadkii aan dhibicda lahayn. Haadaa huwa almashhuur buu yidhi, sidaasay caan ku noqotay buu yidhi kelimadu. Wa ruwiya daa'icanna waa lagu wariyey iyadii oo daad ah oo dhibic leh, bilmucjamati baa la yidhaha. Marka kolkii dhibic ay leedahayna oo maxay ahayd cagsigii muhmala, almucjamati dhibicda lahayd bay ka dhigan yaa la yidhaahdaa. Ey daa diyaacin, waa qof oo diyaac u saaxiiba, arrin yacni dhibaato ay haysato ay ka kala daadsan tahay. Oo waa maxay diyaaca oo dhibaatada haysataa? Min faqrin, faqri xaggii bay ka haysataa, oo amase ciyaalin, ciyaal badan buu leeyahay oo mataqaanaa arrimahoodii iyo wixiina uu dabooli kari laayahay, qofkaasaad caawinaysaa bay ka dhigan tahay markaas. Aw naxwi daalika, macnaha dhibaatooyin noocaas oo kale ah qofay saa uga kala daadsan tahay weeye. Walakhraquna waa maxay tafsiirkeedu? Wuxuu yidhi aladii laa yutqinu maa yuxaawilu ficlah, qofka aan hagaajinayn, laa yutqin waa qof oon hagaajinaynin, maa yuxaawilu ficlah, waxaanuu samaynayo ma garanayo, ma hagaajinayo. Marka qofkaas kale kolkaad aragtid wixii u hagaajiyo la toostoosi baad leedahay, ajri xasanaad baad ka helaysaa. Athaani, xadiiska labaad.
Can Abi Darin waxaa laga wariyey eedane, siduu xadiidkii hore isagu u wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqa. Qof kasta oo idinka mida xubnihiisa, sulaamaadu waa mafaasisha xubnaha bini'aadmiga ama gacmaha ama kuwan meel kastaoo jirkaa ka kala baxayo yaa sulaamaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi xubin kasta sadaqaa laga rabaa buu yidhi. Inaad sadaqa maalintii ka bixisid xubnahaaga ayaa laga rabaa. Yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqatun, sadaqo ayaa laga rabaa. Sadaqadii marka maxaa kaa gudaya marka haddaad samaysid? Xaggii xoolihuuna hala aadin. Waxaynu ku jirnaa baabu kathrati turuqi alkhayr. Xooluhu hadday ku dhibayaan oodan mataqaanaa aadan waxba bixin karin, xaggan baa laguu kaxeeyey dhibta yar. Kullu tasbiixatin sadaqatun baa lagu yidhi. Subxaana Allah haddaad tidhaahdid sadaqay noqonaysaa, oo sadaqadii xubnahaagan aad ka bixin lahayd maanta ayay noqonaysaa. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilah oo tidhaahdidna sadaqatun weeye. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila allahu oo tidhaahdidna sadaqatun weeye. Wa kullu takbiiratin, allahu akbar oo tidhaahdidna sadaqatun weeye. Wa amrin, amar oo bilmacruufi dadka waxa wanaagsan aada u sheegtid, sadaqatun sadaqa weeye. Wa nahyin cani ilmunkar, qof waxun samaynayaad warkadaa tidhi, sadaqatun sadaqad weeye. Wayujziu waxaa kaa gudi buu yidhi min daalika kullih, intaasoo dhan waxaa kaaga filan oo sadaqadii xubnahaaga oo dhan kaaga filan ragcataani, laba ragcadoodood rukuucdid, ragcataani, laba ragcadood oo yarkacuhumaa qofkii uu rukuuco oo min aduxaa, salaatu duxada ah, laba ragcadood oo salaatu barqina ama salaatu duxa ah oo barqinkii salaada subax inta ka dambaysa aad tukatid ee qoraxduna soo yar baxdo ayaa kaaga filan buu yidhi, oo sadaqadiiba kaa gudaysa. Marka salaadaa dhibta yarna ha lagu dadaalo baad leedahay. Labadaa ragcadood eed iskaga bixinaysid baad leedahay arrimihii lagaa rabay. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Asulaama macnaheedu waxaa weeyaan buu yidhi bidami siini, siinka la godo, siinkii almuhmalati ee dhibicda aan lahayn, wa takhfiifi laami, laamkana la khafiifiyo shad aan loo yeelin oo sulaama la yidhaahdo, wa fatxi lmiimi, miimkana la kor dhigo oo sulaamaa la yidhaahdo. Almifsalu kala baxa weeyaan, meelaha kala baxa xubnaha mafaasishooda ah kuwaasaa sulaama la yidhaah buu yidhi. Alxadiidu athaalithu, xadiidkii saddexaad, canhu waxaa laga wariyey Abidar, soomahan kii noo dambeeyey. Kolkaad aragtid naxwada waxay yidhaahdaan addamiiru yacuudu ilaa aqrabi almadkuur. Haddaad magacuyaal aragtid, damiirka waxaa weeye magacuyaal baa af Soomaaliga la yidhaahdaa, Englishkana wuxuu muxuu ahaa pronoun baa la. Marka waxaa weeye magacuyaalkaas kolkaad aragtid waxay dhahaan naxwada addamiiru yacuudu ilaa aqrabi almadkuur. Kolkaad damiir aragtid, huwa iyo hiya iyo hum iyo kolkaad aragtid, xagga aad soo dhaafto un fiiriyo, magacii ugu sokeeyey ee xaggaa hore aad ku soo dhaaftay kaa un duldhig. Marka canhu damiirkan oo hudan ah waxay u noqonaysaa Abudarkii hadda xadiidkii hore wariyey. Canhu waxaa laga wariyey Abi Hureyre waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu yidhi: curidad calaya acmaalu ummatii, ummadayda camalyaalkeedii oo dhan yaa la iisoo bandhigoo lay tusay buu yidhi nebigu sal allahu calayhi wasalam. Xasanuhaa, keedii wanaagsanaa, iyo wasayi'uhaa, keedii xumaaba bandhig baa la iigu sameeyo waa la i tusay buu yidhi. Fawajadtu waxaan ogaaday buu yidhi fii maxaasini acmaalihaa, camalyaalkeeda kuwa ugu wanaagsan inuu ka mid yahay aladaa, dhib kaasoo yumaadu laga leexiyo cani ariiqi, waddadaa aad maraysid ayaa waddadii oo wax dadku ama ku kufayaan ama hataa baabuurta waxbaa mataqaanaa tabeelle iyo waxbaa soo dhacay meelahaas ka sudhnaa, waddadii baabuurtii ku soo dhex dhacay, kaasood ka qaadid ayaa waxyaalaha ugu wanaagsan ee camalka ajirka laga helo yaa kamida buu ina yidhi nebigu sal allahu alayhi wasalam. Kuwa wanaagsan waxaa kamida camalka waa wanaagsan wixii dhibaya oo dhib yaalay wadada aad ku aragtid, ama dhagax ha ahaado ama qori ha ahaado ama geed ha ahaado, wuxuu dooni ha ahaadee, Kaasoo yumaadu laga durkiyo, laga leexiyo cani ariiqi, jidka. Taasaan arkay buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam. Wawajadtu, waxaa kaloon ogaaday oon helay buu yidhi, fii masaawi acmaaliha, camalyaalka kuwa ugu xunxun inay iyaduna ka mid tahay annuqaacatu oo takuunu fi lmasjid. Qaado waa candhuuftan adag ee la tufo oo masaajidka lagu tufay, taasoo laa tudfanu, aan la aasin buu yidhi. Masaajidka nebigu sal Allahu alayh wasalam waagaa wuxuu ahaa camuud, meel camuuda buu ahaayo, maxay ahaydeen, oo iska camuuda buu ahaa. Marka haddii lagu arko oo qof uuba si ay noqotaba candhuuf uu ku tufay, in la aasay ahayd, camuudda unbaa lagu aasi. Marka wuxuu yidhi haddana dee waa in sidii loo xalin lahaa uun masaajidka haddii wax wasakhaad ku aragtid, macnihii waa inaad ka tirtirtid, maaha qaaqada oo keliya, wax kasta oo wasakha oo dhib oo masaajidka aad ku aragtid inaad ka samaysid weeye. Marka waxaa kaloo ogaaday buu yidhi taas inay tahay waxyaalaha xunxun ee haddii masaajidka qof intuu candhuuf ku dhex tufo oon isla markiiba laga aasin, lagaga tago meesha, inay iyaduna waxyaalaha xunxun tahay ayaan arkay buu yidhi nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Yacni waxaa weeye in xumuhuna uuna yaraysi lahayn baa layna tusinayaa, wanaaguna uuna yaraysi lahayn, oo wax yar ood samaysay inaad ajri xasanaad badan ku heli, wax yar oo xun oo dhib kula lahayn adigana inuu dhib kuu keeni karuu noqon karo wax mataqaanaa aada iyo aada hadhow dhib kuugu noqda. Kow, rawaahu Muslim baa wariyey bayna xadiidka. Araabicu canhu, Abi Hureyre waxaa kaloo laga wariyey, wuxuu yidhi ana naasan, dad, qaaluu, waxay yidhaahdeen intay nebiga u yimaadeen, asxaabtii nebiga dad ka mida, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, dahaba ahluduthuuri bilujuur, dadkii xoolaha lahaa, maalqabeenka ahaa, yaa ajriyaalkii oo ajirkii oo dhan naga qaatay bay dhaheen. Dadkii maalqabeenka ahaa yaa ajirkii oo dhan naga qaatay. Dahaba ahlu duthuur, waa duthuurku waa maalqabeenka, dadka xoolaha lahaa bay ka wadaan, ayaa bilujuuri ajriyaalkii la tegey. Oo maxaa sababtu waa maxay? Kolka hore horta yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, saanu u tukanno, masaajidkii way nala joogaanoo way nala tukanayaan. Wayasuumuuna kamaa nasuum, sidaanu u soonnana way noola soomayaan. Wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, xoolahooda waxa markaa ka dheeraadka ana way sadaqaysanayaan, annaguna taa ma haysano weeye. Waa dadkii aan xoolaha lahayn baa odhanaya. Intii wanaaggii kalena way nala samaynayaan, laakiin sadaqadii bay iyagu la baxayaan, annaguna taa ma haysano. Marka tii aanu samaynaynana way nala sameeyeen. Marka ma aha ma yani xasad iyo waxaa ma aha, waxaa weeyaan waa qibdo oo ah tartan ah weeye, waa musaabaqo. Sidee mataqaanaa khayrka wasaabiquu samaahan ilaa makfira, taas weeye macnaha laga hadlayaaye, midii oo isxasadki iyo mataqaanaa ee dhibta ahayd maaha ta laga hadlayaa. Sidaasay nimankii ay nooga reeyeen bay yidhaahdeen. Masaajidkii bay nala joogaan, salaadii, soonkii, wixii waajib ee Ilaahay na faray wayna garab taagan yihiin, hadhowna gacantoodii baa furanoo waxbay sadaqaysanayaan. Marka nimankaasi way naga reeyeen bay dhaheen rasuulka Ilaahayow. Qaala, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, awalaysa qad jacala Allaahu lakum maa tatasadaquuna bihi? War miyuuna Ilaahay idin siinin buu yidhi waxaad sadaqaysataan? Oo waa maxay waxaanu sadaqaysanayno? Wuxuu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam, ina bikulli tasbiixatin sadaqa. Inta qoladaas xoolaha iyo ay ku mashquulsan yihiin, idinku xagganu ka shuba buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam, idinkaba tan baa sadaqa idin noqonayse. Ina bikulli tasbiixatin sadaqa, subxaana Allah kasta oo tidhaahdaani waa sadaqa buu yidhi. Wa kulli takbiiratin, Allahu akbar oo tidhaahdaana waa sadaqatan weeye. Wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilah oo tidhaahdaana sadaqatan, sadaqa weeye, waa sadaqo iyaduna. Wa kulli tahliilatinna sadaqatan weeye. Wa amrun bilmacruufi, wax wanaagsanoo dadka u sheegtaana sadaqatun weeye, waa sadaqo. Wa nahyun can munkarina sadaqatun weeye. Wa fii budci axadikumna sadaqatun weeye. Xaaskiina ood la seexataana sadaqa weeyaan buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam. Kolkaad niyo fiican aada la timaadid ood ujeeddo ka leedahay, sadaqatun weeyaan iyaduna kolkaad xaaskaaga la seexatid. Arrintaasaa marka intii hore oo dhan way u dheg raaricinayeenoo arrintu way la toosnayd. Halkaa kolkay soo gaadhay ayaa kor la istaagay oo marka su'aal la keenay baa nebiga la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam.
Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, aya'tii axadunaa shahwatahu, ma qof annaga nagamida baa shahwadiisa gudanaya, wayakuunu lahu fiiha ajrun, oo weliba uu haddana ajir ka helayaa? Anigaaba dantayda wato oo maxay ahaydeen oo danaysanaye, ma taasaan ajir ka helayaabay yay yidhaahdeen nebiga sala allahu alayhi wasalam. Nebigu sala allahu alayhi wasalam si dhib yar ayuu u fahansiiyey. Qaala wuxuu yidhi: ara'aytum, iiga warrama buu yidhi, low wadacahaa fii xaaraam, shahwadiisa meel xaaraama hadduu qofkii ku dejiyo, kaana lahu, kaana calayhi wisr, dembi ma leeyahay buu yidhi. Hadduu matalan zina uu sameeyo oo wax xaaraama uu ku dhaqmo, dembi ma ka soo gaadhayaa? Waa nacam. Waa sidaasoo kale marka tanna ajir uga helayaa weeye. Siduu taa hadduu sameeyo oo waddadaa xun uu aado, shahwadiisii la aado, siduu dembi uga heli lahaa ayuu tanna ajir iyo xasanaad uu uga helayaa weeye. Saasuu ugu macneeyey marka nebigu sal allahu alayh wasalam oo u fahmeen. Wuxuu yidhi: fakadaalika, sidaasoo kale ayaa idaa wadacahaa fi lxalaal, shahwadiisii meel xalaala hadduu ku dejiyo, kaana lahu ajrun, uu ajir u helayaa, saasuu ajir u helayaa buu yidhi. Rawaahu Muslim baa xadiidkaana wariyey. Adduthuur, meeshaynu dahaba ahluduthuur hal soo nidhi, bithaa'i la akhriya buu yidhi, almuhallathati ee saddexda dhibic lahayd, ba iyo ta iyo tha baa isku si loo qoraa. Marka waxaa weeye waxaa lagu kala duwayaa saddexdooda dhibicyada. Marka wuxuu yidhi thadii almuhallathati ee saddexda dhibicood lahayd, muhalladka ahayd, alamwaalu weeyaan buu yidhi. Yaa laga wadaa? Dahaba ahluduthuur alujuur soo ma ahayn? Dadkii maalqabeenka ahaabaa ajirkii qaatay. Waa alamwaalu buu yidhi. Waaxiduhaana dathrun weeyaan buu yidhi mufradkeedu. Kelimada duthuura waa jamac, mufradkeeduna waa dathrun. Alkhaamisu, xadiidka shanaad, canhu waxaa laga wariyey Abidar qaala wuxuu yidhi: qaala linabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Waa kaas wuxuu yidhi buu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam: laa taxqiranna, yuuna kula yaraanin, min almacruufi wanaagga, shay-an shayna, wax wanaagaba yuuna kula yaraanin. Wax fiican ba haddaad aragtid, horay kaga dhaqaaqoo samee, kani macno ma leh marna ha odhanin. Walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq, xataa qofka walaalkaa ee muslimkaa kolkaad la kulantid weji farxad lahoo furan inaad kula kulantidna Allaha ka yeele e, khayrku yuuna kula yaraanin buu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an, wanaagga wax kamida yuuna kula yaraanin. Walow an talqaa akhaaka, walaalkaaga muslimkaa inaad la kulantidna Allaha ka yeele, biwajhin weji, wejigoo taliiqin, weji furfuran oo farxad iyo qosol kolkaad ka hor timaadid qofka walaalkaa inaad kula kulantidna Allaha ka yeele, wax oo mataqaanaa macruufa yuuna kula yaraanay buu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam. Rawaahu Muslim baa xadiidkaana wariyey. Asaadisu, xadiidka lixaad, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Kullu sulaama waataynu soo marnay, xubin kasta oo min annaasi dadka xubnihiisa ka mida, calayhi sadaqatun baa ahaatay, kulla yowmin, maalin kulligeed, maalintaasoo tatlacu fiihi shamsu, qoraxdu ay soo baxdo. Kow, maxaa marka kamida sadaqadii wixii laga rabay kaa gudaya? Tacdilu bayna ithnayni sadaqa, tacdilu bayna ithnayn, laba qofoo ishaysta ood kala bixisid oo si cadaalada u kala bixisid, sadaqatun weeye. Haddaba waddankii haddaad tagtid, maxkamadaha iyo intooda badan halkay wax kala saari lahaayeen way isku sii qasaanuun, because in badan haddaad u fiirsatid waddankeeni maxkamadihii haddaad u fiirsatid, waxay noqotay business. Rag baa mataqaanaa inuu ku shaqaysto oo uu shaqo ka dhigto uuba ka dhigtay meeshii. Haddaa artid laba qofoo waddankiisa haysta, weligood ma kala baxaan. Sababtu maxay tahay? Nimankii wax kala bixin lahaaba way isku sii qasaanuun, wixii inay isku sii qasaan yay shaqadoodu noqotay. Baabuur baan Hargeysa ka soo raacnayoo markaasaa xagga hore waxaa fadhiyey dirawalkii iyo laba nin baa fadhiyey. Marka nin baa wuxuu yidhi: "Warniyahow, hebel iyo hebel baan meelaan ka galalaahay, maxaa dhacay?" buu yidhi.
Wuxuu yidhi laba ninoo ilayn intaas macne muddo dheer uun ay iska wadwateen oy biilanayeen buu yidhi, oo kolba mid inta yar xareeyaan, kolkay kaasi dhowr cisho uu arrimahooda dabero unbay dhahaan unbuu yidhi intay meesha tagaan, warniyahow saan moodaynaa soo daaya ninka, saan moodayna ma ahayne. Waxay igu qaadatay buu yidhi 15 daqiiqo labadii nin inaan heshiiyo. Nimankii kolkay maqleen buu yidhi inaan mataqaanaa nimankii aan heshiisiiyey, nimankiiba hadda i raadiye buu yidhi oo meelaan ka galo ayaa laahay buu yidhi, ilaan arrintoodii baan ka kala daadiyey. Marka odayaasha badan oo dadka in badan oo kamida macnaha arrimahaas inay cadaalad wixii ay ku kala saaraan aad bay u adag tahay. Hadda shaqay noqotay, macnaha arrimaha lagu shaqaysto ayay in badan noqotay. Kow marka wuxuu yidhi xubnaha sadaqada laga rabo waxaa kaa gudaya tacdilu bayna ithnayni, laba ood u cadaalad samaysid ood kala bixisid sadaqatun weeye. Wa tuciinu arajula, ninka ood ugu kaalmaysid, fii daabatihi, daabadiisa aada ugu kaalmaysid, fataxmiluhu calayha, maba fuuli karo waad saartay. Marka gaadhi la fuulayo korka la fuulaya, qof duqahoo fuulaya baad kaalmayso, gaadhigii korkiisiisi u tegi lahaa ama lugihiisi gacmaha ugu qabo saa tidhaahdidba yaad caawisay. Marka waxaa weeye qof wixii aan fuuli karin yaad inuu fuulo yaad ku caawisay. Fataxmiluhu calayha ow amase tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqatun weeye. Ama isagiiba maahe, alaabtii uu baabuurka korkiisa saaran lahaa yaad la qaadqaaday ood korka la saarsaarto, baabuurkii baad la rartay, sadaqatun weeye buu yihi nabigu sal allahu alayhi wasalam. Waalkalimatu ayibatu sadaqatun, hadalka wanaagsanna waa sadaqo. Hadal wanaagsan oo qofka kale mu'minka ah qalbigiisa farxad iyo bashaash gelinaya sadaqatun weeye. Wa bikulli khadwatin, tallaabo kasta ood qaadid, tamshiihaa aada u socotid, ila salaati, salaada aada u sii qaadid, iyaduna sadaqatun weeye. Salaaddii masaajidka kolkaad sii tallaabsanaysid, tallaabo kasta ood qaadid iyaduna sadaqa weeye. Wa tumiitu aladaa, jidka ood ka leexisid waxa dhibahee yaalla, xadiidkii horeynu soo marnay oo kale, cani ariiqi sadaqatun isaguna weeye. Wax jidka dhibaato oo jidkii dadka dhibaya ood ka leexisid isaguna sadaqa weeye. Muttafaqun calayhi. Wa rawaahu Muslimun baa aydana wariyey macnaha xadiidkaasoo kale min riwaayati Caaisha radia allahu canha, kii hadda Abu Hurayra ahaynu soo marnay. Qaalad waxay tidhi Caaisha, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, innahu arrintu waxay tahay, yani innahu ina alamra washani bay wadaadadu odhan jireen kolkii oo damiir shani baa la yidhaahdaa, waa magacuyaal oo wax mataqaanaa markaa lasoo sheegay oo meel aad qabadsiise aadan hayn, damiiru shani baa la yidhaahdaa. Marka waxaa weeya innahu ina alamra washani, arrintu waxay tahay, khuliqa waa la abuuray kullu insaanin, insaan kasta oo min bani aadama, calaa 360 mifsalin. Qof kasta wuxuu leeyahay buu yidhi, muxuu ahaa, 360 xubnood uu qof weliba leeyahay, 360 xubnood. Faman kabara, marka sadaqana waa laga rabaa soo lama odhan. Faman kabara qofka, faman kabara Allaha, qofkii Ilaahay u takbiirsada, waxamid Allaha, Ilaahayna u xamdiya, wahallala Allaha, Ilaahayna yani tawxiidkana laa ilaaha ila Allahu yidhaahda, wasabaxa Allaha, subxaana Allah yidhaahda, wastakfar Allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, wacazala, ka leexiya, xajaran, dhagax, can ariiqi innaas, dadku meeshu marayena dhagax yaalla ka leexiya, ow amase shawkatan, qodax, ow amase cadman, laf, can ariiqi innaas ka leexiya, ow amara, faray, bimacruufin faray, ow nahaa, nahiyey, can munkarin, waxun dadkii iska daaya yidhi, cadada 360, maxay ahayd, 360kii in lamida, fa innahu yumsii, wuxuu galabaysanayaa qofkaasi, yowmaidin, maalinta, qad zaxzaxa nafsahu can innaar, isagoo naftiisii naar ka fogeeyey ayuu maalintaa galabaysanayaa buuhi qofkii waxaa sameeya. Riwaayadaana saasay tidhi. Asaabicu canhu, xadiidka oo mataqaanaa toddobaad oo Abi Hurayra laga wariyey, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi, man qadaa, qofkii ka lahaa, ila almasjidi, masaajidka u ka laha oo subaxdii aada, oo amase raaxa, galabtii aada masaajidkii, Acadda allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, fi ljannati, jannada, nusulan, martiqaad buu Ilaahay u diyaariyey. Kol kasta ood masaajidka xaggiisa aada u socoto, masaajidka tagtid, Ilaahay martiqaad buu kuu diyaarinayaa. Kulamaa hadaa ow raaxa, markastuu kallaho ama uu galab aado masaajidka, aduu mar alla markaad masaajidka soo aadid, Ilaahay xaggiisa martiqaad baa lagaaga diyaarinayaa. Muttafaqun calayhi. Martiqaadku marka waa maxay? Wanusulu waxaa weeyaan alquutu quud, warisqu iyo risqi, yani wax la cuno, wamaa yuhayi'u, waxa loo diyaariyaa la yidhaha nusul lidayfi, qofka martida ah. Kolkuu qof martiya kuu imanayo, waad garanaysaa saad isu xilqaamaysid iyo saad mataqaanaa aad wax ugu diyaarinaysid iyo sida loo maamuso qof oo mataqaanaa ee martiya kolkuu kuu imanayo. Marka nusulkaasoo kale oo Ilaahay kuu diyaariyey, maxaad u maleen martiqaadka Ilaahay? Maxaad u maleen marka intaa masaajidka aad ku socotid, ama galab ama habee gooray dooni ha ahaatee, martiqaadkaasuu Ilaahay kuu diyaarinaya subxaanahu wa tacaala. Athaaminu, xadiidka oo sideedaad, canhu Abi Hureyre waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: qaala rasuul lah sala allahu alayhi wasalam: yaa nisaaa almuslimaat, gabdhihii muslimaadka ahaayow, laa taxqiranna, yayna yaraysanin, jaaratun, gabadh darisihi, lijaaratihaa, dariskeeda inay wax u geyso, wax u hadiyeyso, yuuna la yaraanin, walow firsani shaatin, neef adhiya qoobkiiba Allaha ka yeele. Qoobku waa intan oo dhulka ku socdo, macnaha wax laga cuni iyo yani yarida laga wadaa, waxa yaridiisa. Yani hadda neefka adhiga intiisan oo dhulka uu dhigo hilib looma doonto. Marka wuxuu sidaaba ha ahaadee, wax yar oo aan adiga agtaada waxba kula ahaynba ha ahaade, gabadha deriskaaga ah inaad wax uun macruufo iyo hadiyad iyo wax u geysid yayna kula yaraanin buu yidhi. Oo waxani waa wax yar oo waxba iyo waxba u arki, waxba ha ka fikirin buu yidhi. Wax alla wixii aad u geyn kartid deriskaaga u gee buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Laa taxqiranna, gabadha muslimadda ihiyayna la yaraanin buu yidhi, jaaratun, gabadha jaarka ihi, lijaaratihaa, gabadha kale deriskeeda ah, walow firsina shaatin, neef adhiga lugtiisa yar, waa intan keliya uu ku socdo, intaana Allah ka yeele, yayna la yaraanin buu yidhi Nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Ha samayso wax alla wixii oo dadka deriskeeda ah ay mataqaanaa ay u hadiyeyn kartay ugeen. Muttafaqun caleyh. Qaal Jawhariyi wuxuu yidhi, Sheekh Jawhari wuxuu yidhi: alfirsanu min albaciiri ayaa iskale buu yidhi. Horta firsanka geelaa loo isticmaalaa buu yidhi, waa lugta geela buu yidhi firsanka, oo waxay lamid tahay buu yidhi kal xaafiri min addaabati, waxyaalahan qoobabka leh sida lo'da iyo adhiga iyo fardaha iyo xayawaanka saasoo kale ah, xaafir baa la yidhaha qoobkooda, waa ka dhulka iyo saa ay ugu qotaan ee meesha ay ku qodaan, marka xaafir baa la yidhaha buu yidhi. Marka wuxuu yidhi firsanku wuxuu lamid yahay buu yidhi, waa geelaa iska leh, laakiin waxaa weeye kaas xaafirka oo waxyaalaha kale daabada ah, fardi iyo loda iyo geel iyo maxaa ka wadaa ee adhiga iyo koodaasoo kale weeyaan buu yidhi, laakiin geel ayaa firsanka iska leh. Qaala wuxuu yidhi: wa rubamaa, waxaa dhici karta buu yidhi, ustaciira fi shaati, in firsanka naftiisii oo geelu iska lahaa in adhiga loo isticmaalo oo mataqaanaa loo caariyeysto oo adhiga lagu magacaabo halkii geela ka ahaa adhigana la yidhaahdo, waa wax suurtagala buu yidhi, way dhici kartaa buu ku leeyahay sheekhu. Okay. Athaamin, xadiidka sideedaad, canhu waxaa laga wariyey Abu Hureyre, qaala inuu yidhi: qaala rasuul lah sal allahu alayhi wasalam. Xadiidkan kaa soo marnay. Ataasicu canhu can nabiyi sal allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuun, iimaanku waxaa weeye dhowr iyo 70. Bidcun waxaa carabiga la yidhaahdaa min 3 ilaa 9 ayaa la yidhahdaa bidc carabiga, 3 laga bilaabo ilaa 9 tirada ah ayaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi iimaanku waa bidcun wa sabcuuna, dhowr iyo 70 weeye, oo amase bidcun wa situuna shucba, waa shaku min araawi, yacni ninkii raawiga xadiidka warinayay baa labadaa midku yidhi buu garan waayey. Iimaanka marka wuxuu yidhi fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah weeye. Iimaanka qaybihiisa lambar one waxaa u ah buu yidhi laa ilaaha ila allaahu ayaa lambar one ah. Wa adnaaha, ka ugu hooseeyaana, imaadatu aladaa can ariiqi, jidka oo laga leexiyo waxa dhibta ee dadka dhibaya ayaa ka ugu hooseeya ah.
Kolkaase waxay dhaheen culimmadu, kolkaad jidka ku aragtid yacni wax oo dhibaato oo dadka dhibayseed rabtid inaad ka qaadid, adigoo ka qaadi dhabay dhaheen laa ilaaha ila Allah, si aad kii ugu sarreeyey iimaanka iyo kii ugu hooseeyey aad u koobtid bay yidhaahdeen. Sidaa dhe bay yidhaahdeen. Wa adnaaha imaatatu ladaa cani ariiq. Walxayaau xishoodkuna shucbatu min aliimaani weeye. Xishoodkuna waa qayb ka mid ah qaybaha iimaanka. Muttafaqun caleyhi weeye. Albidcu min 3 ilaa 9 weeye, bikasri lbaai la akhriyo oo bidci la yidhaahdo. Waqad tuftaxu badci in la yidhaahna waa suurtagal buu yidhi. Washucbatuna alqidcatu weeye. Halkaasaynu ku daysananaa insha Allahu tacaala maanta. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Imaam Nawawi Allah u naxariisto, waalidkii Allah u naxariisto, mashaayikhdiisa Allah u naxariisto, islaamku meeluu joogaba Ilaahay ha u naxariisto, dembigooda ha dhaafo, Ilaahay faraj khayr qabana islaamka Ilaahay ha u furo. Ilaahay inta dhibaataysan inaan waxbana u qaban karin Ilaahay dhibta ha ka qaado. Ilaahay isagu wuu karaa, awood wuu u leeyahay, faraj caajila Ilaahay ha keeno subxaanahu wa tacaala. Innagana Ilaahay inama fidneeyo bacdigood, iyagana fidnayda dhibaatada haysata Allah ka dulqaado. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.